Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa weerar xoogan ku qaaday xubnaha mucaaradka, kuna tilmaamay in ay yihiin kuwo wadamo shisheeye biilka uga qaata in ay qalalaasa geliyaan Soomaaliya.
Dadka Soomaaliyeedow, waxaa la rabaa inaad ka gudubtaan inay idin mashquuliyaan dadka qaar. Dadka qaar aan naqaano oo mushkilad haysato, kibir shakhsi ah iyo isla weynaan bilaash xaytanimo ah oo aan shaqa la jirin, dood candhoolo ah oo madhalaysa oo maalin walba miidiyaha lala taagnaado, iyo siyaasadda oo loo qaato inay tahay mashruuc dowladda shisheeye loogaga biil qaato.
2060-ka ayaa ra'iisul wasaaruhu uu shaaca ka qaaday in aragtidu ay tahay oo shantii sanaba lagu sii dhowaanayo 2060-ka iyo aragtida dowladda ay ku shaqaynayso. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waxaa loo arkaa inuu yahay ra'iisul wasaarihii ugu akhlaaqda wanaagsanaa, ugu deganaa, ugu xishmada badnaa ee madaxweynihiisa dhahaya aniga lama tartamayo madaxweynihii shacabka Soomaaliyeed i baray ee heerka aan maanta joogo Ilaahay ka sugo isaga sababtoo ah dabcan ma rabo in aan haba yaraatee aan iraahdo waan soo sharaxaya aniguna. Halka sidoo kale ay jiraan madax kale oo Imaaraati ah oo iyaguna ka shaqaynayay inay isku soo dhoweeyaan labadan dhinac. Laba wafdi oo ka socda Imaaraadka Carabta ayaa dhowaan tegay gudaha magaalada Muqdisho, waxaana la sheegay in arrintan la isku soo hadal qaaday Axmed Madoobe iyo sidii culayska siyaasadeed looga qaadi lahaa. Wasiirka warfaafinta ee maamulka Jubbaland Cabdifataax Maxamed Mukhtaar ayaa qoraal uu qoray wuxuu ku sheegay in gacantii aad goyn weydo la dhunkado. Isbahaysiga samata bixintana dhaqdhaqaaq ayay ka wadaan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Dhaqdhaqaaqooda waxaa lagu sheegay in ay rabaan inay dowladda Soomaaliya ku iftiiniyaan ee qaladaadkeeda shacabka Soomaaliyeed ay tusaan oo toshish ay u qaataan. Dhowaanaan waxay ka shaqaynayeen soo bandhigidda dhulboobka ka socda magaalada caasimadda ah ee Muqdisho iyo heerka uu gaarsiisan yahay. Waxaa sidoo kale ay soo bandhigayeen xubnahan mucaaradka ah in musuq maasuq uu hareeyay dowladda Soomaaliya. Marka awoodooda waxay rabaan ayaa la leeyahay xubnaha mucaaradka in shacabka ay garab ka helaan. Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Waxaa idin waramaya anigoo ah Maslax Abuukar Xaaji. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doonno ayaa waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee xaalka Soomaaliya. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa weerar xoogan ku qaaday xubnaha mucaaradka, kuna tilmaamay in ay yihiin kuwo wadamo shisheeye biilka uga qaata in ay qalalaasa geliyaan Soomaaliya.
Dadka Soomaaliyeedow, waxaa la rabaa inaad ka gudubtaan inay idin mashquuliyaan dadka qaar. Dadka qaar aan naqaano oo mushkilad haysato, kibir shakhsi ah iyo isla weynaan bilaash xaytanimo ah oo aan shaqa la jirin, dood candhoolo ah oo madhalaysa oo maalin walba miidiyaha lala taagnaado, iyo siyaasadda oo loo qaato inay tahay mashruuc dowladda shisheeye loogaga biil qaato.
Ra'iisul Wasaare Xamse iyo hadalkiisa oo dhammaystiran barnaamijkan ayaad kaga bogan doontaan. Ma Imaaraadka mise Kenya yaa dhexdhexaadin doona Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya iyo Puntland iyo dowladda Soomaaliya? Warar kala duwan ayaa isa soo taraya oo barnaamijkan aynu ku eegi doonaa. Isla mucaaradka maxaa dhaqdhaqaaqa oo ay ka wadaan magaalada Muqdisho, awooddooduse halkee ayay isugu geeyeen? Barnaamijkan aan ku eegi doonaa xogahaas oo idil soo dhowaada. Waa Khamiis, taariikhdu ay ku beegan tahay 18-ka bisha Sebtembar 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena aynu sida muuqata daawadayaal, waxaa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya xalay uu ka hadlay xalfadii 3 sano guurada kasoo wareegatay markii ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre loo magacaabay xilka ra'iisul wasaarenimo. Ra'iisul wasaaraha xukuumaddiisa iyo ka hadalkeeda iyo micnaha ay leedahayba dadku way ku kala duwan yihiin, sida caadiga ah lagu kala duwan yahay howlaha siyaasadda. Dad badan waxay qabaan in xukuumad fadhiid ah oo wax taya aan lahayn, Qabiil kastana laga soo qaatay qofkii ugu liitay in ay xukuumad tahay oo wasiiradeedu aysan tayo lahayn. Dad badan waxay u arkaan in xukuumaddii ugu tayada fiicneed, ugu waxqabadka badneed, ugu akhlaaqda fiicneed ay tahay tani. Dad kale dhinac kale ka fiirinayaan, waxay leeyihiin xukuumaddii waxay ugu magacdarayaan musuq maasuqa, oo musuq maasuqii inuu xargaha goostay oo meel xun laysla gaaray ayaa sidoo kale ay aaminsan yihiin. Sida ay noqotaba, daawadayaal, waxaa muuqanaysa in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya aada loogu ammaanayo howlaha musuqa ah ee ka socda dalka, marnaba inuusan ku lug lahayn dhulalkan la iibsanayo, eex iyo nin jeclaysi, ina adeer soo dhaweysasho iyo qofkan naasnuuji oo shaqo u abuur. Ra-iisul wasaaraha xaaskiisa, caruurtiisa, walaalihiis laguma dhex arkin siyaasadda. Marka lala barbar dhigo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dadka cabasho ay ka yihiin caruurtiisa iyo xaasaskiisa iyo saaxiibadiisa oo la leeyahay iyaga ayaa musuq maasuq ka shaqaynaya. Inkastoo madaxweynuhu uu yiri cidna shaqo kuma laha inaan guri cariish dhisto, inaan sar dhisto, haddana arrinta eedeynta ugu badan xataa wasiirada ma saarna, ma saarna ra-iisul wasaaraha ee madaxweynaha xaggiisa ayaa fuustadaas ay taallaa. Haddaba ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa weerar ku qaaday xubnaha mucaaradka, isagoo shacabka ka codsaday in aysan mashquulin rag uu sheegay in ay biilka kaga raadsadaan in qalalaaso siyaasadeed ay sameeyaan wadamada shisheeye. Waxaana ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu ku nuxnuxsaday in la joogo xilligii Soomaali ay gacanta isqabsan lahayd oo horey loo sii socon lahaa, lagana gudbi lahaa xaaladan adag ee Soomaaliya xilligan ka taagan.
Dadka Soomaaliyeedow, waxaa la rabaa inaad ka gudubtaan inay idin mashquuliyaan dadka qaar aan naqaano oo mushkilad haysato, kibir shaksi ah iyo isla weynaan bilaash xaytanimo ah oo aan shaqa la jirin, dood candhoolo ah oo madhalaysa oo maalin walba miidiyaha lala taagnaado, iyo siyaasadda oo loo qaato inay tahay mashruuc dowladda shisheeye loogaga biil qaato. Yaysan idinla goynin waxaas. Meesha loo socdo way caddahay, marka yaysan idin mashquulinin kuwaas. Waadna taqaanaan, annaguna waa naqaanaa, ayaguna way is yaqaanaan, duniduna way taqaanaa, way is yaqaanaan, duniduna way taqaanaa. Marka Soomaaliyeedu
Waa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo weerar ku qaaday xubnaha mucaaradka. Ra-iisul wasaaraha inta badan loogama baran in mucaaradka uu weeraro, ee waayihii ugu dambeeyey warbaahinta uu ka gaabsaday, laakiin hadda inuu dib usoo labakacliyay ayaa muuqata oo uu eedeynayo xubnaha mucaaradka, kuna eedeynayo in ay kaga qaataan shisheeyaha lacago biil ah si ay qalalaaso u geliyaan Soomaaliya. Shacabka ayuu marka ka dalbaday in nimankaasi dheg jalaq aan loo siinin, waxba aan lagu darsan, dalkana meesha uu u socdo loo wada jeedo. 2060-ka ayaa ra-iisul wasaaruhu uu shaaca ka qaaday in aragtidu ay tahay oo shantii sanaba lagu sii dhowaanayo 2060-ka iyo aragtida dowladda ay ku shaqaynayso. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxaa loo arkaa inuu yahay ra-iisul wasaarihii ugu akhlaaqda wanaagsanaa, ugu deganaa, ugu xishmada badnaa ee madaxweynihiisa dhahaya aniga lama tartamayo madaxweynihii shacabka Soomaaliyeed i baray ee heerka aan maanta joogo Ilaahay ka sugo isaga sababtoo ah dabcan ma rabo in aan haba yaraatee aan iraahdo waan soo sharaxaya aniguna. Marka wuxuu leeyahay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, anigu waxaan qabaa in markasta ay Soomaaliya horey u socoto oo xitaa anigu haddii aan tanaasulayo horey Soomaaliya loo sii wado. Ra-iisul wasaaraha isagaa afkiisa horey uga yiri waxaan rabaa in siyaasadda aan janno ku galo oo waxaan siyaasadda usoo galay inaan janno ku galo. Runtii siyaasadda Soomaaliya iyo munaafiqnimada ka jirta iyo tuuganimada ka jirta iyo eexda ka jirta iyo ninjeclaysiga ka jira iyo qofka aqoonta leh iyo qofka aqoonta lahayn aan sineen, wax walba ay qaldan yihiin, janno in lagu galayo uma malaynayo. Dad badan oo culamo ah oo idaawanayna way jiraan, waxyaabihii diinta ay diidaysay oo dhan halkan ka muuqata. Laakiin ra-iisul wasaaruhu isagaa sheegay, isagoo ra-iisul wasaare aan ahayn, inuu siyaasadda Soomaaliya usoo galay in janno Ilaahay uu ku raadsado. Marka maadaama hadda musuq aan lagu eedeynayn oo musuq muuqda uusan lahayn, Ilaahay waa laga yaabaa in janno intaas uu ku geliyo. Laakiin siyaasadda Soomaaliya waxaa ku jira rag iyo dumar, marka si aad u fiiriso habdhaqankooda aad la yaabayso.
Waxna aan xeerinin. Ma Kenya mise Imaaraadka yaa dhexdhexaadin doona dowladda federaalka Soomaaliya, Puntland iyo Jubbaland? Madaxweynaha Soomaaliya waraysigii uu siiyey warbaahinta Al Carabiya wuxuu shaaca kaga qaaday in wadahadal uu la geli doono Puntland iyo Jubbaland inta aan la gaarin sanadka 2026-ka. Haddaba Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaare hore oo dhowaan shacabka kula hadlay magaalada Muqdisho, ayaa shaaca ka qaaday in madaxweynuhu uu ka dalbaday inuu raadiyo maamulada Jubbaland iyo Puntland, laakiin uu sheegay in madaxweynaha kale imaan doono oo keliya uu raadin doono labadaas ninna uusan waqti isaga bixinin. Marka 2026-ka haddiiba la gaaro, waxaa muuqanaysa in madaxweynaha mudaxileedkiisa gabagabo uu yahay oo madaxweynuhu 15-ka bisha May ay ku eg tahay mudaxileedkiisa sharciga ah. Marka waxaa la leeyahay maamulka Jubbaland iyo Puntland wadahadalkooda dhinacna Imaaraadka kaalin ku yeelan kara, dhinacna dowladda Kenya imaaraad ku yeelan karta kaalin, iyadoo la rabaa la leeyahay in dowladda Kenya ay dhexdhexaadintan kaalin ka qaadato. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Kenya ayaa dhowaanahan ka shaqaynayay isku soo dhoweynta labada dhinac, halka sidoo kale ay jiraan madax kale oo Imaaraati ah oo iyaguna ka shaqaynayay inay isku soo dhoweeyaan labadan dhinac. Laba wafdi oo ka socda Imaaraadka Carabta ayaa dhowaan tegay gudaha magaalada Muqdisho, waxaana la sheegay in arrintan la isku soo hadal qaaday Axmed Madoobe iyo sidii culayska siyaasadeed looga qaadi lahaa. Wasiirka warfaafinta ee maamulka Jubbaland Cabdifataax Maxamed Mukhtaar ayaa qoraal uu qoray wuxuu ku sheegay in gacantii aad goyn weydo la dhunkado, dowladda Soomaaliyana ay ku qasban tahay in ay dhunkato gacanta Axmed Madoobe, maadaama Axmed Madoobe dagaal militari lala galay, dagaal dhaqaale lala galay, mid siyaasadeed lala galay, inkastoo uu jebiyey ciidamadii ku sugnaa Raaskamboni, isagana ciidankiisii joogay magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa isaguna laga jebiyey oo dhinaca Kenya loo jebiyey. Marka daawadayaal, wadahadalladan in labada dowladoodba ay kaalin ku yeelan karaan ayaa la aaminsan yahay, iyadoo dowladda Kenya iyo dowladda Imaaraadkaba ay u arkaan muhiim inay tahay in dhinacyadan ay wada hadlaan, islamarkaana dhinacba dhinaca kale uu muujiyo in uu qabo dareen gaar ah oo ku saabsan wadahadalladaasi in ay guulaysan karaan. Waayahay, marka wadahadalladaasi iyo macluumaadka kusoo kordhaba waan eegi doonaa. Xubnaha isbahaysiga samata bixintana dhaqdhaqaaq ayay ka wadaan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Dhaqdhaqaaqooda waxaa lagu sheegay in ay rabaan inay dowladda Soomaaliya ku iftiiniyaan ee qaladaadkeeda, shacabka Soomaaliyeed ay tusaan oo toshish ay u qaataan. Dhowaanaan waxay ka shaqaynayeen soo bandhigidda dhulboobka ka socda magaalada caasimadda ah ee Muqdisho iyo heerka uu gaarsiisan yahay. Waxaa sidoo kale ay soo bandhigayeen xubnahan mucaaradka in musuq maasuq uu hareeyay dowladda Soomaaliya. Marka awoodooda waxay rabaan ayaa la leeyahay xubnaha mucaaradka in shacabka ay garab ka helaan oo ay tusaan qaladaadka dowladda, sidaasna ay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisuba ku waayaan kalsooni badan oo ay shacabka ka haysteen, iyadoo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha sidoo kale ay wadaan dadaallo xoogan oo ku saabsan inuu guulaysto qorshayaashooda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna haddiiba doorasho ay dhacayso in isaga dib loo doorto aad uu u doonayo. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Barnaamijkan barnaamijka xiga intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.